Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya:
Inaanu Somaliland taageerno, inaan ciidamadeeda tusno ee cudud gaara aan u hayno iyo taageero badan ayaan usoo banaanbaxnay. Shucuurteeda caawa lama soo koobi karo. Somaliland waxaa leeyahay guul iyo gobonimo, cadowgeeda jabo.
Banaanbaxyo waaweyn oo ruxay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Somaliland oo war cusub ka soo saartay dagaalka Laascaanood iyo beesha Isaaq oo markana u dabaaldegaysa xasuuqa beesha Dhulbahante ay ku hayaan. Boqor Buur Madow oo go'aan adag ka qaatay dagaalka Laaska iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laascaanood ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreyne, Somaliland ayaa war cusub ka soo saartay dagaalka Laascaanood, xilli mar kale ay u muuqdaan in jab xoogan dagaalkaas uu ku soo gaaray. Hadalka Somaliland intaan eegin, waxaa jira banaanbaxyo waaweyn oo habeenkii labaad oo xiriira ka dhacaya magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, kuwaas oo magaalana lagu taageerayo dadka Dhulbahante, magaalana loogu dabaaldegayo xasuuqa beesha Isaaqi ka geysteen magaalada Laascaanood. Xaaladda ayaana hadda u muuqatay in faraha ay kasii baxayso, isla markaasna ay Somaliland si weyn ugu fashilmeen xal u helista dagaal ka socda magaalada Laascaano. Magaalada Hargeysa, gaar ahaan halka la yidhaahdo Khayriyadda, ayaa waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn, kuwaas oo reer Hargeysa ay ku taageerayaan ciidamada SNM ee xasuuqa ka geystay magaalada Laascaanood. Waxayna tani ku muujinaysaa sida Isaaqu ay uga mideysan yihiin xasuuqa shacabka Laascaanood. Caawa Laascaano iyo Hargeysa midna waa gubanaysaa, midna damaashaad iyo jeesjees baa la alalaasaysaa. Ilaahay waa caadil, waana uu arkayaa gardarada iyo kibirka lagu dhir baxshaynayo. Maalmo yar oo aad iyo aad u kooban baa idiin haraya, iska dhirbaxsheeya, ayaa la yiri. Mid ka mid ah dadka ismada dhaqanka ayaana warkan ku baahiyey baraha bulshada. Waxaana Hargeysa ka soconaya banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo ciidamo gusheega qaranka Somaliland, kuwaas oo lagu taageerayo xasuuqa dadka shacabka ay uga geysteen magaalada ee Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mar kale xaaladda ayaa u muuqata inay isbedelayso, waxayna faraha la sii gelayaan Isaaq iyo guud ahaanba reer Hargeysa xasuuqa iyo sidoo kale shacabka lagu leynayo magaaladaasi oo markan fikir ahaan ay ka mideysan yihiin. Marka la eego tallaabooyinka kale ee layaabka mudan ayaa waxay tahay in Burco sidoo kale ay ka socdaan dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageerayay walaalaha reer Isaaq, gaar ahaan ee beelo gaara ayaa ka goostay maamulka Muuse Biixi oo Isaaq ah, iyagoo si cad u sheegay inay taageersan yihiin gardarada ay iska dulqaadayaan Dhulbahante weerarka Muuse Biixi uga yimaaday. Shacabka guud ee magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa si kala duwan ama qeybo kala duwan kala fikir ama kala eego dagaalka Laascaano. Qeybtood waa ay taageersan yihiin dagaalka, halka qeybta kalena ay si weyn uga xun yihiin dhibta gaartay walaalahooda reer Laascaano oo ay sheegeen in xasuuq iyo dhibaatooyin kale ay u geysteen. Dhinaca kale haddaan eegno, Somaliland ayaa war ka soo saartay xaaladda magaalada Laascaano kadib kulan ay la yeesheen ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale ku celisay inay diyaar u tahay in dagaalka ka socda magaalada Laascaano ee gobolka Sool lagu dhameeyay wadahadal iyo nabadgelyo. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumadda Somaliland ay mowqifkeeda ku aadan dagaal ka socda ay la wadaagtay ururka bulshada rayidka ah ee Somaliland, Civil Society Organization. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin ayaa waxaa warbaahinta u sheegay warbixin dheer oo uu siiyey ururada bulshada rayidka ah nabadgelyada iyo sida ay xukuumadda uga go'an tahay in dhibaatada magaalada Laascaanood ku dhammaato heshiis iyo hanaan nabdoon. Ururada bulshada rayidka ah ayaa dhinacooda wasiirka la wadaagay aragtida ku saabsan in laga wada shaqeeyo nabadgelyada iyo horumarka dalka, sida ay sheegeen. Waxaana hadda ee Somaliland ay raadinaysaa garbo siman iyo taageero ay u raadinayso dagaalka Laascaano ka soconaya. Sida dhanka wararka uu ogaaday, ciidamo dheeraada oo ka baxay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe ayaa tan iyo maanta gaarayay gudaha magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo si diran loogu soo dhaweeyey magaaladaasi. Ciidamadan oo u abaabulan habbeeleed islamarkaana kasoo jeeda gobolada SSC ayaa ku biiray dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, kaasi oo maalmo badan qaatay. Sida hadda u muuqatan dagaalkaasi socon doono. Dhinaca kale, Somaliland ayaa iyaduna ciidamo dheeraada kusoo daabushay duleedka magaalada Muqdisho, waa duleedka magaalada Laascaano, halkaas oo ay ka wado dhaqaaqyo ka dhan ah ciidanka deegaanka.
Si kastaba, dadka deegaanka ah ee Laascaanood ayaa waxaa iyagu wadaan dagaal toos ah oo ay uga hortagayaan jabhadda SNM oo weerar kusoo qaaday, waxayna hadda u muuqdaan inay marayaan isdifaacidoodii ugu dambeeyey si ay isaga dulqaadi lahaayeen heeryada gumaysiga beesha Isaaq oo markan u muuqataa in majo iyo madaxba ay ka wada mideysan yihiin xasuuqa iyo dhibaateynta lagu hayo shacabka magaalada Laascaano oo hadda fikir ahaan ay ka wada siman yihiin. Dhinaca kale, haddii aan eegno, Boqor Buurmadow ayaa go'aanada ka qaatay dagaalka Laascaano, wuxuuna si weyn ugu eedeeyey Muuse Biixi inuu ka dambeeyo xasuuqa iyo gabadfalka halkaasi laga geystay, uuna mideeyey beesha Daarood. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ka hadlay xiisad dagaal ee ka taagan Laascaanood ee gobolka Sool ayaa shaaciyey arrimaha xilligan ku horgudban in wadahadal laga yeesho arrinta ka taagan Laaska. Boqor Buurmadow ayaa sheegay in xal nabadeed uusan iman karin inta ay ciidamada Somaliland joogaan duleedka Laascaanood, isagoo ku taliyey in la geeyo magaalada Oog, sida hadalka uu dhigay. Ninkan Muuse Biixi waa uu qorayo ama waxa uu qorayo waxba kama jiraane ee ciidanka Oog hala geeyo. Ciidankaas marka uu Oog tago nabadgelyo waa la helayaa, wadahadal miir qaba iyo sidoo kale shacabkana xumaadan waa ka degaysaa, ayuu yidhi, iyo dhibaatadan haysataa Boqor Buurmadow. Waxaa kale oo uu sheegay in xalka nabadeed u xayiran yahay in shacabka reer Laascaanood garowshyo laga siiyo duqeymaha iyo gumaadka uu kula kacay maamulka Muuse Biixi. Beesha caalamka haddii ay wax qabanayso, ciidanka ha qaado oo halkaas Oog ha geyso si xal nabadeed iyo jawi lagu wada hadli karo u yimaado, ayuu yidhi mar kale Boqor Buurmadow. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow ayaa sidoo kale waxa uu xusay in garaadada SSC uusan go'aanka gacantooda ugu jirin, maadaama ay dadkii reer Sool kaceen oo ay ka dhiidhiyeen weerarka ku socdaa, sida hadalka uu dhigay. Cid kastoo ajanabi ah oo ka hadlaysa garaadada kuma dhici karaan in wadahadal dushooda ay ku furaan dadka dhibaatada ku dhacday. Garaadadu talada ma laha ee waa guddoomiyaan dadkii ay u guddoominayeen. Waa arkaysaa oo halgankay ee ka kaceen iyo sidoo kale dagaalka ay ku jiraan. Ninkii dilayey ee duqeynayey oo dul taagan wadahadal inay furaan ma dooniyaan, ayuu yidhi Boqor Buurmadow. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in dagaalka ay xukuumadda Muuse Biixi ku qaaday magaalada Laascaanood uu mideeyey beesha degta halkaasi. Muuse Biixi waxa uu mideeyey Daarood, dhibta kale ee uu keenay tolkiina wuu kala diray oo cid la dagaalgalaysa ma jirta maanta, ayuu yidhi Buurmadow oo si cad u sheegay in Muuse Biixi dagaalkaas uu ku fashilmay. Wararkii ugu dambeeyey Laascaanona waxay sheegayaan in ciidanka Muuse Biixi ay xasuuq u geysteen shirkadda korontada shaqaale ee ka shaqaynayay oo ku yaala duleedka Gooja Cadde, halkaas oo la sheegay in qaarna ay dileen, kuwana ay dhaawaceen, qaarkoodna ay baxsadeen. Waa jiriimo kale iyo xasuuq kale oo toos ah oo Muuse Biixi markan uu geysanayo shacabka Dhulbaante. Waase tallaabo mudan in jawaabteeda ay bixiyaan dadka deegaanka SSC, maadaama ciidan iyo sidoo kale cudud baysan ku yarayn oo maalmihii ugu dambeeyey gurmadyo xooggan ayay helayeen. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laascaano. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.